Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo marti ku ahaa barnaamijka Dood Furan oo ka baxa TV-ga dowladda ayaa xusay in wasaaradda maaliyadda dalka iyo hay'adaha dowliga ah ee u xilsaaran ilaalinta hantida dowladda ay ka shaqeynayaan in hantida dowladda aan si qaldan loogu adeegsan doorashada soo socota ee heer federaal. Waxaana uu sheegay in kharashka ku baxaya doorashada dhamaystirkeeda ay ka wada shaqeynayaan beesha caalamka iyo dowladda 27-ka bishan si loo diyaariyo lacagta doorashada oo lagu qiimeeyay ilaa 40 milyan oo dollar, isla markaana dowladdu bixinayso 10% oo u dhiganta 4 milyan oo dollar, taas oo lagu caddeeyay miisaaniyadda 2021. Lacagtaas ayaa loo qoondeeyay in lagu fuliyo howlaha baaxadda leh ee doorashada, sida safarada guddiyada heer federaal iyo heer maamul goboleed, xafiisyada shaqada, tababarada ergada iyo gunnooyinka howlwadeennada. Ma jiri doonto lacag aan intaas ahayn in loo isticmaalo doorashada, mana dhici karto. Wasiirku xitaa khasnadda dowladda lacag kama saari karo, hanaanka maaliyadeed baa diidaya, ayuu yiri Wasiir Beyle. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xusay inaanu jirin dowlad ama hay'ad caalami ah oo Soomaaliya ka joojisay sabab la xiriirta doorashada dalka ka dhacaysa, waxaana uu xusay in xiriirka wada shaqeyneed ee Soomaaliya la leedahay bangiyada caalamiga iyo hay'adaha dhaqaalaha adduunka uu yahay mid wanaagsan. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.